Arrintaasna Daahir Calasow gogolaan kaga fadhinaa. Gabadhaa qabiilkeedana waa uu ku gafay oo qabiil aysan ahayn oo ka dhigay oo dadnimadeeda iyo cirdigeyga oo mataqaanaa been ka sheegay.
Abowe, aan kaa dhex gala, Royal.
Midda labaadna ha.
Sorry, hal mar aan kaa dhex galaa.
Haye.
Fiiri, dhibaato ma lahan qabiil kaleetaha lagugu tiriyo. Yacni waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Waaya.
Aniga maanta been kuuma sheegayo, Soomaali oo dhan, qabiil kasta oo Soomaaliya inay wada siman yihiin aan aaminsanahay. Aniga fikirkayga anaa iskale, waxaa aaminsanahay anaa iskale, ma fahmaysaa?
Sax waa.
Qabiil ha lagaa saaro, qabiil kaleeta ha lagugu tiro is okay. Soomaali waa Soomaali. Laakiin waryaa, in sharmuuto lagugu tilmaamo, in lagu yiraahdo hebel baa saan ku yeelay, in lagu yiraahdo kan baa saan ku yeelay,
Qalad waayo.
Aqoontu ii leeyahay maxay tahay?
May, arrintaas fartaay, arrintaas horta walaashay waa iga dhex gashay. Horta arrintaas annaga cayr ahaanay noo taallaa. Walaalaha Sacadna waxaan leenahay hadalkaas gafka ah oo ninkaa odaga ah gabadhaa walaasheen ah oo ku yiri, waxaan ka sugi doonnaa inay ka garaabaan gabarteenna ah oo boqorad ah oo gabar asluub badan ah, in qaab noocaas loogu gafana wax macquula ma ahan. Annagu gabdha kuma gafno, gabdho kaloo qabiil kalea kuma aanan gafin. Midteennaa in la dulmiyaa ama lagu gafaana cid aan ka dhegaysanayno ama cid aan ka yeelayno xadgudubkaas ma jirto. Wuxuu raba ha noqdo, warku inuu cad yahaa fiican. 100% cimaamad baan kugu saarnay oo aan kugu tuurno, walaashay.
Fiiri, Hal mar kale aan kaa dhex galo.
Waaya.
Aniga Sacad oo dhan ima aflagaadeynin, laakiinse
Shaksi baa ku dhahay, sax waay.
Shaksi baa yacay.
Ha. Shaksigu laakiin daduu leeyahay, dadkiisu waa adoo asagu garaabi waayo, dadkiisaan waxaan ka codsanaynaa inay ka garaabaan dulmiga uu kuu geystay, maadaama qof public figure ah oo mataqaanaa uu yahay oo bulshada mataqaanaa qabiilkaas uu hogaamiyo, in hadduu ka garaabi waayo dadkiisu inay ka garaabaan ayaan uga fadhinaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo, annagaana isku laaba doona farta walaasheen. 100% cayr ahaan iyo Habargidir ahaanba waa kuu soo hoyanay. Garyaqaan, haye, gabadhaa cimaamadda inaan saarna waa garyaqaanow. Gaf weyn ayaa loo geystay waana la dulmiyey. Ha. Garyaqaan, soo dhawaaw.
Nin adeer, waa dhowahay. Farta horta waxa weeye waa gabadheena annaga. Gabdhaha Habargidirna waa gabdho gaariyaala, waana gabdho boqortooyo ah, waana gabdho kundhaanyo ah. Hal weliba fartu inay public figure tahay waxaa u dheeriya inay gabar fanaanada tahay, inay gabar bulshada u dhaxaysa tahay, inay gabar mataqa dadka dhalinyarada aaladda isticmaasha maaweelisa tahay. Dabcan gabdhaha way kala yihiin. In adeer, gabdha waxaa jira af dheer oo ragga ayagu la googoosta oo afka la gala oo dadka caaya. Taasoo kaleeto xitaa hadal waa la dhihi karaa. Waa la su-aasha aan u weydiiyey in ayada isaga wax dhex mareen. Waxay caddaysay inaysan qof bini aadana isku xadgudbin intay aaladaas joogtay, qofna aysan qabiilkiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa midna u gafin. Lagu haysto inay gabar public figurada tahay, qof la daawado ay tahay, bulshada qof ka dhex muuqata ay tahay, sidaa darteedna loogu soo xadgudbay taas. Marka aad iyo aad.
Loo dhigo
Marka muhiimaddu waxay tahay, aniga waxa weeye ka shaqsiyan ahaan dee maadaama dee nin aaladda saameyn kula aan ahay, nin mataqaanaa reerka maanta haddii la yidhaahdo nin lasoo qabanaya aan ahay, gabadhuna ay tahay gabar ina adeertay ah, waxaa kula ku aflagaadeeyey Sacadna maahan, cid kalena maahan, nin iska sacaho cabay weeye. Waa qof xayawaan ah oo aan garan xitaa carruurtaada la eg tahay. In adeer ka raalli ah waan kuley 14-ka iyo 100-ka. Arrintaasna waxa weeye tolka ka wada hadlaya, raaligelin public oo mataqaanaa ummadda wada maqlaysaan lagu siinaya.
Saas waaye. Farta waxaan rajeynayaa inaad mataqaanaa aad qaada doonto, farta inaad qaada doontaan rajeynayaa. Raaligelin oo public ah oo aas qabiil ahaan ah ayaan ku siinaynaa. Waa lagugu qaldamay, waa lagugu gafay. Ninka odagana waxa weeye sow garyaqaan sheega weeye. Af Sacadna nin ku hadla maaha, af Habargidir ama af Hawiye qof ku hadla maaha. Qofka mataqaanaa ii sheeg maxaa la yidhaha ku dhiiraday views ay haysataa iidada la jooga u dulmiyey oo ugu talagalay inuu mataqaanaa ku dhibaateeyo qof uu matalo oo adduun iyo
Arag, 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 arag.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Gabar abtigeeda iyadoo yar oo soo fuulay.
Fiiri,
Gabar abtigeeda iyadoo yar soo fuulay, astaqfirullah.
Bal hadda arag ninkaas si fiican u fiirso.
Soo fuulay aan fargashtay, laakiin waayahay aqda Finland ayada very cheap maxay u tahay? Very cheap, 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 down, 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 down.
Anaa maamo lay dhahaa. See u aragtaa? Reer kumantiyaa la hadlooyaane. Saana loo yaala, anaa maamo lay dhahaa. Waa kartara aan biyo ismarin. Waan kartara aan biyo ismarin.
Dulmi cad waayo.
Xaashi Caddo soo qabo, Xaashi Caddo.
Xaashi soo qabo, Xaashi soo qabo, waa nin cayra, soo qabo, Xaashi soo qabo. Dulmigan waxa weeye dulmi cad ayuu ninkan kuu geystay, laakiin soomaalinimadaada iyo TikTok waxaa ku joogta markii laga soo tago, dhiiggaaga dadaa iska leh. Ha, dhiiggaaga dadaa iska leh.
Walaala idin salaamayaa ee Gariiqaan iyo Royal iyo Farta, waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaado buu soo dhow.
Iyo raba
Waa joogtaa umalaynaa qolka, waa la socotaa.
Waa la socdaa niyaho, waa ujeedaa dhaqan xumada iyo awalba waana aqaanay aniga. Marka waxaa macnaha aad wax looga sii xumaada ah gabadhaa qofkii garab istaageeda lahaa oo cayr ahaa ee adeerkeeda lahaa inuu ayadii inuu wax uu tala iska daayay, inuu reerka ka saara uu yiraa maba ahaba. Marka niyow gunnimada meesha ka socota waa ujeednaa. Wax la isaga haraana maaha. Haddii gabadhan waxaa waaye qof dhashay ma dhuunto, qof gabadhan reeray ka dhalatay, haddii cid looga eexa looga break qabanayo ma jirte. Royalow, waa ujeedaa dhaqanka meesha ka socdee, waxaa ka yeeli lahay annagana laga rabaa, ma garat?
Waaya, waxaas ceyray u taallaa oo on gogol fadhiisanay noqon doontaa, sababtoo qof dhalinyaro ah oo danihiisa iyo arrimihiisa wata in lagu gafo oo qabiilkiisa laga saaro oo sharmuuto iyo dhilo lagu tilmaamo.
Bislay usoo aad usoo qaado oo gashana.
Fiiri.
Kii oo Omar Barbar wuxuu dhahaa waan ku gashtay, dadka hortooda ku leeyahay. Ookiyaala araggaa la wata. War waxaa qurubkaa ummadda laga dhaqo wakti majeerteena dhaqan xumaa waxay horta ilmaha iyagoo yar la fuulaan. Ma inuu abti u ahayn waxaa kuu caddaynayso dhaqan Finland inuu astaqfirullah, astaqfirullah. Fiiriya, fiiriya, aniga may maqlaysiin? Aniga duqaada gabar kastoo adeer tiri waa qaatay, gabar kasta oo adeer dhahdo waa qaatay, gabar kasta oo odaygu waayeelka duqa iigu yeerto waa qaatay. Aniga 3 sano 4 sano iga sii weyn oo gacmii dhammaadeen dhaqan Finland.
Horta gacmaha ma dhammaan, adigu way kaa 20 jirsan yihiin. Do you see? Gacmahan ma dhammaan, adigu way kaa 20 jirsan yihiin. Haddii loo baahdan adaa lagaaga shaqeynaya. Hadda kuu sheegaya dhaqdi holanay. Ha, sometimes aniga ninaa noqdaa, marna naaga ah, ma fahantay? 75 waa iskaga filanahay nin. Ha, waa si fiican waa iskaga filanahay.
Duqa hadday tiraa odayga duqa.
Horta waxay ii jooji, waxay ii jooji.
Ilaahu magaca.
3 sano iga weyntahay kulaha. Bal ka sheekay ummadan qaar oo dhuunsan waxa laga dhadhacsiinaya, bal ka sheekay.
Waxay ii jooji.
Anaa 3 sanaa ka weynahay.
Wax yar ii jooji in adeer, waa mahadsan tahay. Fartay anigu waa kaasii tegayaa. Haddii Alla idmo. Arrintaas waa arrin iska cad. Arrin markhaatiyaal u baahanna maahan. Babliga lagugu gafay dabcan, waxaan gabar u qaadmin baa lagugu qaaday. Arrintaasna waxa weye waxaan rajeynayaa labada tol in mataqaanaa ay u taallo. Aniguna dee nin walaalaho dhexdhexaadaan ka ahay, dhexdhexaadka aan ka ahana gafkuna isma saarnay. Gabar loo gafay waxa ay lahayd ayaa waajib ku ah nimankaas mataqaanaa dee ninkaa uu matalayo ee banaanka kusoo daystay. Ayagaa looga fadhiyaa inay mataqaan kasoo gogol fadhiistaan kana dhaqaan gabadhaas waxaa lagu tilmaamay ee aflagaadada leh ee gafka ah ee ninka 60 jirka ah ee geesihiisu cad yihiin kelmadaha uu ku yiri ee mataqaanaa dee gafka ah ee nasabay kasaarka leh ee ah sharafteedii cirdigeeda in lagu xadgudbay. Intaasba dee dabcan tol bay u taalaa. Aniguna waxaan leeyahay inta dhankayga ah in adeer waxaas iyo wax u dhow midna kuma qaadimaan. Boqorad baa tahay. Hadday jirto astaan Galmudug iyo astaan Habargidir qof ahna adiga oo farta ahaa ah guulaysaan kuleeyahay in adeer macaanto. Waan mahadsan tahay.
Waa israacsanaynaa farta, anna waa kaasii degayaa.
Thank you.
Farta waxaan kaa rabnaa walaasheena horta tahay. Boqoradii Habargidir waa adiga, boqoradii Hawiye waa adiga, boqoradii Soomaaliyeedna waa adiga. Gafka ninkaas oo kuu geystay ee mataqaanaa aan ii sheeg oosan waxba kuu reeban oo cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dadnimadaada oo ku ciyaarayna tol bay u taallaa. Tolkaana mataqaanaa arrintaa ka jawaabi doono. Annagana waxaan mataqaanaa kaare la gelinaynaa in aan mataqaanaa ka soo daahnay arrintan.
Walaashay, waa mahadsan tahay, guuleysaan ku leenahay, madaxaa noo saaran tahay, boqoradaa tahay. Qof kugu gafi karaa ama qof cirdigaaga iyo sharafkaaga ku ciyaari karaana ma jirto. Naag cayroo laandheera oo ayaan laa tahay, hore u socaan ku leeyahay inaadeer, guuleyso.
Waa mahadsantahay, thank you. Okay, haddaba ani halay dhegeysto. Ana iyo waxaa isku soo harnay dadka i daawanaya ereer kumanti. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Haa, hala soo qoro. Aniga dadka aqliga u saaxiibka leh baa la hadlayaa.